Askar dhaarsan baan nahay, xoogii dalka nahay.
Dhammaan asxaabta YouTube waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay dhammaan libaaxyada ha loo saaro subscribe, ha loo saaro commentida, ha la siiyo like iyo share-kan ayaan la xasinimeynin. Waxaa waaye waa dad wadaniyaale.
In badan waxaan ku hamin jiray inaan ka mid noqdo, anigoo jeclaa markaan arko muuqaalka aabbahay, Allah u naxariisto, kana tirsanaa ciidanka. Iyadoo ay fikirkaasi iga guuxayso ayaan waxaan go'aansaday, maadaama aan in muddo ah aan wasaaradda caafimaadka ka soo shaqeeyey, inaan bal aqoontayda aan ku kaalmeeyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Qayb ahaan qaybta raajiga ayaan ka tirsanahay ee hoggaanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Okay, bal inta aadan macnaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, mihnadan caafimaadka ama raajiyada imisaad ku shaqaynaysa?
Waxaan ku shaqaynayey, waxaan soo qalin jebiyey sanadii 1980-kii yaan maxadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka aan kasoo qalin jebiyey. Waxaan kasoo shaqeeyey dhowr gobol. Waxaan hore u taakuleeyey 81-kii xoogga dalka Soomaaliyeed, xilli ay u baahnaayeen raajo oo uu raajiistahoodii markaas xanuunsanaa. Waxaan ka howlgalay xilligaas muddo 6 bilood ah anoo taakuleynaya xoogga dalka gobolka Bakool. Mobile X-ray ayaan ku shaqaynayay, baabuur oo raajo u waday. Kadibna waxaan kusoo laabtay xaruntii aan ka tirsanaa ee wasaaradda caafimaadka. Alxamdulilaahay, maanta waxaan ka mid ahay hoggaanka caafimaadka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sarkaal ka mid ah. Waxaana diyaar u ahay in aan aqoontayda ku biiriyo xoogga dalka qaybta aniga aan takhasusiga ku ahay oo ah radiology ama raajo.
Okay, marka aan fiirino hadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka, waxay ku jiraan howlgallo dib loogu hananayo goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ah. Maadaama sarkaal hadda kusoo dhowda ciidanka xoogga dalka, xirfadaasna aada ugu howlgeli doonta ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka, maxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa Cumar ahaan hoggaanka caafimaadka?
Wax waliba waxay ka samaysmaan niyadda iyo ogolaanshaha Alle. Ogolaanshaha Alle hadduu ii suuro geliyo, waxaan rajaynayaa inaan dhaxal u reebo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah kuwo ay berri igu xusuusan doonaan xilliga aan macnaha aan noloshayda ay dhammaato, taasoo ah iyaga oo yeelan doona raajiiste intii aan awoodi karo aqoonteyda inaan ku wareejiyo. Goob walba iyo gobol kasta uu joogana waa ugu tegayaa. Horey baa abwaan wuxuu u yiri, "Lama huraan waa cawska jiilaal." Soomaalidan waxaan farayaa in dalka uu yahay waxa keliya ah oo haybadaada ay ku dhisan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa waalidiinta waa in ay xaqaa'iqda u sheegaan ubadkooda, kana qaybgeliyaan ciidanka xoogga dalka oo kale ama qaybaha ciidanka xoogga oo uu leeyahay ciidamada qalabka sida, inay ka qaybgeliyaan, ku dhiirigeliyaan. Dal awooddiisu waxa ay ku dhisantaa ama ay ku kobacdaa waa ciidan. Ciidankana waa dalka naftiisa ninkii u horreeyey waa ciidan, ama u dhimanaya ama u dhaawacmayey, sida dhaartu ay ku dhisan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ha u soo jeestaan dalkooda, inay kaabaan maanta si awooddii shalayto.
Inaad bixiiseynaysa marka laga soo tago, hadda waxaad ka mid tahay sarkaal, waxaad tahay ka mid ah ama sarkaalad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan hoggaanka caafimaadka. Bal ayadana arrintaasi goormay ahayd? Fikirkaasi xaguu kaaga yimid? Yaa kugu dhaliyey? Yaa kugu caawiyey bal inaad noqoto sarkaal, gabar sarkaalada oo maanta garbaheedii ama garbahaaga ay ka muuqdaan astaantii qaranka oo ah calanka jamhuuriyadda inay ka muuqdaan, maanta aad gabar sarkaal aad noqoto, weliba adoo caafimaad ku shaqeyn xirfadaadii?
Markaan dugsiga jaamacadda ka qalin jabiyey, Intaan joogay magaalada waxaan arkay dhibaato fara badan oo ciidamada haysato, oo haddii dhaawacmaan oo isbitaalada aysan amni u heleynin oo nafsadooda ay khatar ku galayso, ka sokow haddana aysan haysan gargaar degdega oo buuxa oo aan la siineynin. Oo waayo ciidamadu waa lafdhabarta shacabka Soomaaliyeed, waxay ku harsanayaan oo mar walba ku seexanayaan waa iyaga. Saas oo ay tahay haddana dhibaatada ugu faraha badan ayaga ku dhacdaa. Haddii dhibaato soo gaarto lama daryeelayo, hadday wax ku dhacaan waxaa laleeyahay calal us baa wax gaareen, cidna gadaal uma fiirinayso. Saas darteed markaan arkay dhibaatada faraha badan ee ciidamada haysato oo aan aysan helaynin gargaar dhammaystiran, baa waxaan garaystay inaan anoo dhalinyaro ah haddana jaamacad ka qalin jabiyey inaan u gargaaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa xubin ka noqoto. Okay, waxaan filayaa hadda muddo sanad 2 sano wax yar dhiman ayaad macnaha aad fieldigan ku jirtaa ilaa iminka. Macnaha markaa xilliga Soomaaliya hadda ay marayso waad ujeedaa, dagaalaa lagu jiraa. Bal weli tijaabo ma gashayo inta baxday gobollada ma kasoo shaqaysay ama ma tagtay goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin? Weli ma howlgashay?
Weli banaanka uma bixin, laakiinse goobaha ciidamada ay ku sugan yihiin oo magaalada Muqdisho goobo badan baa ka tegay oo ka qayb qaatay inaan caafimaadkooda, hadday noqoto training ayagaan u sameynayno, hadday noqoto gargaar ayaga laftigooda aan u sameynayno, oo magaalada ka mid ah qaybo badan oo ka mid ah ka qayb qaatay.
Okay, macnaha marka aad ka shaqaynayso isbitaal gaar loo leeyahay ama isbitaalada waaweyn sida Banaadir oo kale markaad ka shaqaynaysa iyo marka aad goob dagaal ka socda ka shaqaynayso way kala adag tahay. Macnaha marka aad fiiriso maxaad is leedahay waa ay ku kala duwanaan karaan iyadoo adoo hawsha caafimaad, laakiin saxada marka aad joogto ayaa kala duwan? Macnaha marka maxaad is leedahay marka isbarbar dhigto, maxaa farqiga u dhexeeya?
Markaas barbar dadku waxay ka aaminsan yihiin fikrad qaldan bay ciidanka ka haystaan, oo waxay u malaynayaan qofku hadduu ciidan galo inuu yahay qof la nacay oo aan dhibaato fara badanna ay soo gaarayso, aanan loo baahnayn. Sida shacabka aan ula dhaqano oo shacabka aan iyaga laftigoodana ay ugu imaadaan.
Askar dhaarsan baan nahay, xoogii dalka nahay. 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 Askar dhaarsan baan nahay, xoogii dalka nahay.
Kayga oo gaar ahaan waxaa soo bartay cudurrada guud iyo qaliinka, daaweynta cudurrada guud iyo qaliinka.
Okay, goorma ayay kugu dhalatay markaa, Doctor Cusmaan, in aad kusoo biirto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, fikirkaas?
Aniga marka horeba hamigeyga wuxuu ahaa inaan ka mid noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan qaybta caafimaadka. Hamigaas waxay igu dhalatay waagii aan yaraabo, waayo aabahay ciidan oo ahaa, waxaa waaye family waxaa kasoo jeeda ciidan eh. Waxay igu dhalatay inaan ka mid noqdo ciidanka, maadaama soo marka waxaa ii saamaxday inaan hadda fursaddan aan helo. Waxaa soo baxday fursad shaqaaleysiin hoggaanka caafimaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhalinyarada caafimaadka baratay oo jaamacadaha dalka iyo dibadda kasoo baxay, fursadaas loo abuuray si ay uga faa'iideystaan ciidankana u garab istaagaan. Sababtoo ah ciidanka maanta kaliya ma u baahna qof IT bartay, qof engineer bartay, everything u baahna, laakiin caafimaadka waa waxa ugu muhiimsan. So sababta ugu weyn aan u doortay inaan ciidanka xoog, anoo og inaan dakhli weyn, lacag fiican iga soo gelayn, laakiin waxaa nafteyda iyo aqoonteyda iyo kartideyda inaan u hibeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa everything, meel kastoo gobol, degmo, tuulo, meel kasta ay joogaan inaan tagno oo aan kala qayb qaadano. Hore way u dhacday, hadda kadibna inaan sameyno diyaar u ahay.
Okay, Doctor Maxamed, marka aan fiirino macnaha marka aad dhakhtarka aad tahay oo aad ku shaqaynayso meel gaar ama isbitaalada dadka rayidka lagu daaweynayo iyo macnaha markaad xarumo ciidan ka shaqaynayso, weliba xilli dagaal ciidan ku jira dagaal aad ka shaqaynayso, waa ay kala duwan yihiin. Marka bal arrimahaasi sideed rabtaa inaad u wajahdo? Dhakhtaraa tahay, waxba wax walbaa kula soo gudboonaanaya.
Hadda muddo sanad iyo bar ka badanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la shaqeynaynaa, weliba qayb furumaha dagaalka tagnaa, caqabado badan way jiraan.
Qofka askariga marka maanta ku imaado oo lama tacaamuli kartid qofka shacabka sidaa u dhaqmayso oo kale. Bacdama ay jiraan caqabado badan, qof kasta waxay ku xiran tahay experiencekiisa ama khibradiisa iyo qofkaas sida uu wax uga dhaadhacsiin karo, u fahamsiin karo ay ku xiran tahay. Askariga waa iska duruufeysan yahay, waa fahmi kartaa, askari furun dagaal joogo, facility wax kasta u baahan yahayna si toos aan u helaynin, iska nervous, iska xanaaqsan, inaad si khushuuc leh oo degan aa ula hadashid, adigoo u imaaday xaruntiisa meeshii furunta ku jiray, muhiimadda u imaadan ay ahayd inaan caafimaadkiisa aa jeegaraysid, hadduu xanuunsan yahay aa daaweysid, hadduu dhaawacan yahay dhiig joojin aa u samaysid, hadduu qaliin u baahan yahayna aa usoo refer garaysid.